إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka iyo cibaadaadkiisa san iyo towbada khaaliska inuu na waafajiyo, khaatimadana noo suubiyo. Waa kelimad munaasabadda bisha shahrullahi almuxaram oo aynu hadda gallay. Bishaasi saddex arrimood ama afar arrimood oo koob kooban baan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Bishani sanadka islaamka ama hijriga bisha koowaad weeye marka lagu saleeyo taariikh bilowgii uu sameeyey amiiruulmu'miniina Cumar radia allahu canhu wa ardaah, xilligii uu hoggaanka iyo khilaafada muslimiinta hayay. Waana bil ka mid ah afartan bilood ee Ilaahay ku tilmaamay minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gaara leh baa jira. Afarta xurmada gaarkaa leh ee Qur-aanku duuduubay 12-ka bilood ee sanadku, sunnada nabiga magacowday oo tirisay, oo nabigu alai slat salaam uu ku tilmaamay inay tahay labadii bilood ee naga tegay, Dilqacda iyo Dilxija, iyo middan hadda aynu galleen ku jirno ee Muxaram. Saddexda way isku xigaan. Midna waxaa laga dhigay dhammaadkii sanadku inuu ku dhammaado, midna dhammaadkii sanadku uu ka bilowdo. Xurmada dheeraadka ay leeyihiin baa Ilaahay xataa jihaadkii iyo dagaalkii in la isdifaacaya mooyeene uu xaaraantinimeeyey. Hadday bilaha dhammaadaanna dagaalkii la fasaxay oo faidan salakha alashhuru alxurum wixii ka dambeeya la yidhi. Bilaha xurmada le bay ka mid tahay. Ka bil ahaan marka la yidhahdana waa bisha ugu fadliga badan, in la soomo soon sunnaana ugu fiican. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda alfariidati shahrullahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan bil ahaan marka la yidhaahdo, marka laga soo tago bisha Ramadaan ee faradka iyo waajibka ah, bisha Muxaram marna bilaha xurmada leh oo dhan. Nabigu waa ka yidhi: sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi watruk, waxna ka soon, waxna afur. Marka bisha xurmada gaarka ah leh ee aynu ku jirnaay, waxna bilaha xurmada leh bay la wadaagtaa oo axkaam badan ay ka mid tahay sum min alxurumi watruk. Waxaana waxay gaar la tahay inay kaga sii fadli badan tahay soomka bilaha kale. Saa darteed bishaasaynu ku jirnaa oo soonka sunnada ee ugu fadli badan bil la soomo ka bil ahaan marka la yidhaahdo, bisha ugu fiican ee ugu qiimo badan ah. Bishani waa bisha dadka Soomaalida bisha zaka ay yidhaahdaan, maadaama bilowga sanadka ay tahay. Sanad kale markuu soo dhammaado, sanadkii dhammaaday zakadiisa dee kan bilowgiisaa la bixiyaa. Maadaama dadkeennu ay dad baadiye ku nooloo xolo dhaqata ahaan jireen, wakhtiga bilowga sanadka ay qabsadeen si aynan u halmaamin, bilaha kaliya dhexdooda waa la iska halmaami karaa. Saa darteed bay ku calaamadaysteen bishan rukni ka mid a arkaanul islaam oo magaceedaba Soomaalidu ay uga dhigtay in lagu xasuusta bixintii zakada. Bisha zaka yidhaahdeen, bilowga sanadka ay zakada bixiyaan si loo ogaado sanadka dhammaaday iyo ka bilaabanaya, waa waqti si fiican loo xasuusan karo. Hadday bishii hore innaga haddaba yowmu carafa iyo xajina ugu calaamadaysnayd, bishanna waxayna ugu calaamadaysan tahay Soomaaliya haddaan nahay oon dhexallay magac ahaan in ruknigii zakada lagu xasuusto, maadaama zakada sanad soo wareegay, tanna sanad bilowgii ay tahay.
Iyadoo sharci ahaan ayna qasab ahayn oo qof walba xilliga sanadka u soo wareego uu bixin karo. Laakiin rugna islaama oo arkaanta waaweyn ay Soomaalida ku astaameeyeen oo xasuus ugu magac bixiyeen si ay ugu xasuustaan bishii zakaa soo gashay la yidhaahdo, magacaa keliya loo garto in zaka la yska rabo, zaka waajiba ay jirto, xilli sanad dhammaaday la joogo. Kadib adigu dib isugu noqo, ma sanadkaa guud ee dhammaaday baad qayb ka tahay mise mid gaara adiga kuu tirsanaa? Qodobka xiga ee nabiga alai salatu salaam wuxuu jideeyey in la soomo si gaar ah maalinka 10aad oo ku aadan 28-ka bisha toddobaad oo Jimcaha. Maalinka bisha 10aad, 10-ka bisha la soomayo waa maalinka Caashuuraa ama maalinka 10aad la yidhaahdo. Nabiguna alai slat slam waxaa ka sugan inuu yukafiru Allahu bihi sanatan maadiya, ama axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya, sanad tegay inuu dembi dhaaf noqdo baa Ilahay kaga rajaynayaayo dembiga la isugu dhaafaya. Wixii kabaa'ir ee waaweyn ee towbo gaara u baahan ma ahane, wixii sakhaa'ir ee yaryare ee kaloo dhan baa lagugu dhaafayaa, iyadaana ciiddaba ka badano. Kuwa waaweyn waxaa laga yaabaa inaad xasuusan kartaba ama markiiba ay xanuun gaara kugu hayeen inaad ka toobad keento. Saa darteed buu soonka maalintaasi muhiim u yahay. Waxaa fiican oo labaad in lagu daro maalinka sagaalaad oo Khamiista ku aadan. Maalinkaa nabigu ma soomin sagaalaad sala Allahu aleyh alih wasalam, laakiin wuxuu ku taamay in hadduu sanadka dambe Ilaahay nabad ku gaadhsiiyo uu soomo. Wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Sanadka soo socda haddii Ilaahay gaadhsiiyo sagaalkaan soomaya. Waxay u badan tahay sagaalka iyo 10-ka inuu israacin lahaa. Uun sunnadaa in lagu dara nabigu uu yidhi haddii Ilaahay gaadhsiiye, kadibna ka hor buu geeriyooday nabigu caleyh salaatu wasalaam, uun 2 bilood iyo waxoogay kadib ama muddo 2 bilood kadib ah ayuuba geeriyooday nabigu sala Allahu aleyh ali wasalam. Laakiin sanadka dambaa sagaalka haddaan noolaada waan soomayaa, maadaama uu yidhi. Tamaniga iyo ku taamitaanka nabiga sala Allahu aleyh alih wasalam waxaa laga garanayaa maalin in la sooma ay fiican tahay, laakiin waxaa ajirka gaarkaa loo sheegay waa maalinka 10aad. Inuu jumco sanadkan ku soo aado waxba u dhimi mayso. Nabigu alai slat salaam jumcada markuu reebay in gaar loo soomo, waa ka yidhi: ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu axadukum, soonaad soomi jiray qofku. Qofka haddaba Caashuuro soomi jiray oo ay jumco kaga soo aado, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu axadukum ama kaana yasuumuhu waa ka kaafinaysa. Waxaa la diidan yahayna waa jumcanimo wixii loogu khasise loogu gaar yeele. Maalmihii maalmaha fadliga badan hadday ku soo aado Taasuuca iyo Caashuuraa iyo ama ay ku soo aado yowmu Carafa iyo waa la soomi karaa. Soonka maalintaas ka taariikh ahaan nabigeena sala Allahu aleyh alih wasalam intii uunan Maka ka tegin wuxuu arki jiray Quraysh oo soomaysa, meel ay ka keeneenba, oo maalinka Caashuuraa soonta. Quraysh waa soomi jirtay. Marka nabigu hijrooday alay slam Madiine tegey, nimankii reer Yuhuuda ahlu kitaabka ahaa oo soomayuu arkay. Xaggana waa ku arki jiray dadkaas oo soomaya, halkanna dadkii uun diin u dhowaa ahlu kitaabka ahaa diimihii hore wax ka dhaxlay oo soomaya ayuu arkay nabigu sala Allahu aleyh alih wasalam. Markuu arkay dadkaas oo soomaya ayuu weydiiyey sababta ay u soomayaan, waayo way u kala duwanayd in Quraysh oo aan diin markaa haysanin oo asnaam caabudaysa ay soomayeen iyo nimanka reer Madiine ee Yuhuudda ahlu kitaabka ahaa oo cilmigii ambiyadii iyo diintii Nabi Muuse iyo wax kaga dambeeyey sharciguna si gaara u qiimeeyo ula dhaqmay inay soomayaan, way uga duwaneed nabiga sala allahu alay wasalam. Marka iyagu weydiiya sababtii nimankaa Qureysheed, sabab cidima weydiinin, muuna weydiinin. Waxay yidhahdeen waa maalin wanaagsan buu ahaayo Ilaahay reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircawnna halaagay biyaha markii lagu halaagayay. Iyo waxay u sheegeen maalinka Caashuuraa inay ahayd. Kadib Nabi Muuse u soomay shukran lilaahi jalla wacala. Annaguna isagii baan ku dayanaynaayo waan raacaynaa. Markaasuu nabigu alay salaam wuxuu yidhi ana xaqu bimuusa minkum, ama naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka mudan, idinkagana dhow, ku dayashadiisana idinka mudan. Waayo Suuratul Ancaam oo makiye ah oo horey nabiga sidaa loogu amray. Marka ambiyada laga soo sheekeeyey, tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima iyo aayaadkaas, Ilahay waa ki yidhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi, kuwaa waa ku Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Sidaa darteed nabigu wuxuu jeclaa mar walba calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horreysay inuu ku daydo wixii aan shariicadiisu khilaafin ama ka duwanaanin shariicadooda. Saa darteed wuxuu ku yidhi annagaa idinka mudan Muuse. Kadib wuu amray, wuu soomay, in la soomana waa amray. Weliba maalin xilli barqaah ayaa la is amray in la soomo. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi qofkii aan weli waxba cuninna hal daba niyadiisa ha bilaabo, ha soomo. Qofkii wax soo cunayna mar dambe yaanu wax cunin maalinta inta ka dhiman. Sidaasaa lagu soomay. Sidaa saxiib xilligaa Ramadaan lama waajibinin markaas. Sida aqwaasha culummada ugu dhow, soonka yowmu Caashuuraa markii hore waajib buu ahaa, dadka waa lagu waajibiyey ilaa bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ay ka soo degtay. Markii bishaa la waajibiyey kadib nabigu alay slat salaam wuxuu yidhi faman shaa an yasuuma falyasum, qofkii raba Caashuura inuu soomo ha soomo. Waajibkii baa laga qaaday, sunnanimadii baana baaqi ku noqotay iyo ajirka in laga helayo. Markii hore laakiin waajib bay ahayd. Marka masalada laga qaatay qisadaana waxaa weeye, haddii qofku maalinnimo uu ogaado inay Ramadaan tahay, haddii uusan waxba cunin oo cudurdaar uu lahaana uu dhammaystiranaya. Haddii uu wax soo cunayna maalinka intiisa dambe waxna ma cuni karo, waxna ma cabbi karo. Al imsaak wey inuu cunto oo dhan joojiyo sidii qof sooman u dhaqmo, dib ha ka qadeeyabe. Qisadan ayadana laga faa'iidaystay. Qisada reer Bani Israa'iil nabiga la hadalkiisa uu weydiiyey waxay ahayd marxaladii hore iyo qaybtii hore oo nabigu uu jeclaa calayhi salaatu wassalaam muwaafaqata ahlilkitaabi. Waxay lahayd laba sababood. Qaybtii hore inuu muwaafaqada ahlukitaab inuu waafaqo uu jeclaan jiray, laakiin markii dambe qaybtii dambe uu jeclaa khilaafkooda. Laba sababood bay lahayd oo sababka koowaad, iyagoo ahlu kitaab ahaa xilligaa hore weli aad inta laysu gaadhay colaad badan ka soo baxday inay kas diinta uga been sheegaan ay bilaabeen ma ahayn. Nabigu markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, horaantii Madiinuu yimid, isku dhac badan iyo dagaal badan ay diin ku qaadeen iyo xataa kutubtooda wixii ku qoraa inay kas uga been sheegaan inta aanay bilaabin bay ahayd. Waagii dambe laakiin waxay bilaabeen inay kas uga been sheegaan oy kitaabkoodii markii la akhriyay gacanta saaraan meelaha qaarkood oo shariicada waafaqsan, kadibna ay wax badan oo diintoodii ay ka been sheegaan, oo xataa markay tawxiidka iyo mushrikiinta iyo Quraysh weydiiyeen Haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan ay yidhaahdeen, idinkaa ka diin fiican, Alla keliyuu caabudayaa, idinkana 360 sano baa maka idiin taalla, idinkaa ka ilaahaya fiican. Halkaasay colaadu la gaadhayo, colaad wax balaayo, rag iska celidu iyo rabbi ka cabsan meel ma wada galaantii Soomaalida ku dhacday. Markaa kadib inuu khilaafo u jeclaaday. Sabab labaad baa jirayo, markaa hore loolanka u badan kuwaan waxba rumaysnayn oo Ilaah iyo nabi ambiye iyo kutub oo dhan diidan baa dagaal kula jiray. Dagaalkaa keli kuma ahaynoo markaa horena shariicada axkaamta tawxiidka iyo qadaayaadka caamkaa inta badan ee usuusha ah soo degayayo, ambiyada iyo diimahooda iyo sharaa'icdu ay iska waafaqsan tahay intooda badan. Waa xilliga Ilaahay uu leeyahay: ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacd wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaahi yansuru man yashaa. Muslimiintu waxay ugu farxeen ahlu kitaabkan iyagu weli diintii bedelay. Waxaa isdagaalaya Rowmaankii oo ahlu kitaaba iyo Faristii oo dabcaabud oo majuus ah. In allaal intii asnaam caabudaysay Faris bay la safnaayeen, intii kitaab sheeganaysana waa la israacinayay. Loolanka labada daraf ah oo ambiyaa jira, kutub Ilaahay soo dejiyey baa jirtaa, laga midaysnaa. Loolan kaloo ambiye iyo kutubba aan rumaysnayn isbahaysi ah bay Qurayshi ku jirtay iyo majuusta Faris iyo dhinaca mabaadiida ahaa. Shaki ma lahana wax badanoo dee usuusha waaweyn iyo caqiidada waaweyna, Ilahay in la rumeeyo, aakhara la rumeeyo, ambiyada la rumeeyo, kutubtooda la kutub Ilahay soo dejiye la rumeeyo, mabda'a guudi waa laga midaysnaa. Laakiin markii dambe akhirkii islaamku waa wuxuu guulaystay, mawjadii isku raranta ahayd ee asnaam caabudka ahaydna waa jabtay, shareecadii kulliyaadkii guudna way soo degeen kadib. Laakiin axkaam badan oo hoose oo faahfaahsan oo shariicadii oo kuwii ahlu kitaabka ay bedeleen ka duwan baa timid. Iyagiina darafkii colaadii bay galeen oo xagga ka safteen. Saa darteed nabigu khilaafkooda jeclaa markii dambe sal ly salam, wadciga tashriica iyo darafku labaduba ay keenayeen. Gunaanadku bishii Muxaram baan joognay, yowma Caashuura inagu soo foolle, hala soomo, Ilahayna soonkeedii ajirkeeda Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.